Dumarkiiba waxay suuqa gashteen Yurub ama Maraykan iyo meelahaas, micnaha westernka. Waxaa saddex baa xaquuq leh: waa dumarka, waa caruurta, waa eeyaha. Iyagaa sheegay. Meel ay ku qoran tahay caawa itus, ma jirto, wallahi, absolutely ma jirto. Iyagaa suuqa gashtay. Adiguna waxaa idiin sheegaya waxaas inay been yihiin. Iyo gurigaaga adaa iskale, haddaad ku qoran tahay kontraadda, haddaad haysato, iyadaa la tuurayaa, cid kaa bixin kartaa ma jirto. Laakiin Axsaan in laysu sameeyo fiican.
Yaasiino. Xitaa waxaa jirto, mataqaanaa, naagta hadday maadaama ay hooyada ay tahay, ilmaha ay ko first custody ay haysato, waxaa dhici karto custody-ga inuu ninka kala wareego oo asaga ilmihii gacantiisa ay galaan, oo hadduu uu dacweeyo uu dhahaa xitaa naagtan horta ani waa shaqeeyaa, naagtan income ma samayso kow. Tan labaad waxaa waaye she is not hooyo fit garaysay ma ahano, inuu custody-gaas kala wareego gacantiisa ay ilmahaas dhan soo galaan xitaa way dhacee.
Haddii uu rabo wuu samayn karaa. Dumar badanoo waxaa jiro, anigu wallahi hana way taqaanaa, turjubaan baan ahay, still waan ahay, laysanki waan haystaa, laakiin aan ku shaqayn jiray waagii hore maxkamadahan ka shaqayn jiray iyo meelo badan oo kaleeto, laakiin maxkamadaha ayaa basement basekeygu ahaa. Hana dee Sweden bay deganaan jirtay, way garanaysaa, so waxaan iska sheegaya maaha. Marka maxkamadaha markaa aragtid.
Yaasiin, Shuruuc waxaa jirta uu asaga dejiye Soomaalida. Ninkaa meeshay ku aragta waa inuu dhahaa, waa inaad tirahdin thank you, caruurihiina in lidiin keena. Ninka ka dambeeya waa ninkan yaa weylak, maxaa ka taqaaneen maraka marako aa leedihiin kulligiin xabsiya in wada geynin hadday nagu kacdaan iyo Yaasiin ninkan ammaanka siiya ku socda Yaasiin boqorkayga. War heedha muud inta lasii Muudkiya ii gambiinaa muudi saara.
Ilaa maanta.
Ere meesha muudka ma jeedo.
Ilaa maanta muudka ilaa maantana wuu shaqeeyaa sharcigaas, by the way. Caruurtiina aad ku keensataan, maaragtay, anaa idiin soo dejiyey. Ilaahay baa noo sahlay, laakiin anaa ka dambeeyey. So maxaa la yidhaahdaa, maxaan ka hadlayay? Sheekada baa iga luntay.
Custody-ga.
Maxay
Custody-ga maxkamada.
Maxkamadaha, yes, thank you. Waxaa jirta marka dumar qaarkood walahi hadday ku galaan way kaa dhexbaxayaan sida bahalka darbiyada lagu darooliyay, ma aragtay, kaa dhexbaxaya. Marka waxaa jira dhacdo aan dhowr mar sheegay, maantana aan ku celinayo. Waxaa jirtay haweeney, kiiskeeda lama soconin, aniga ma aanan ogeyn, laakiin Stockholm bay degan tahay.
Kaltuun, waa ku salaamay.
Marka haweeneydaasi tii soo dhow walaalo. Haweeneydaasi ninkii bay dhulka ku jiiday, adiga custody-ga carruurtay qaadatay, keligeed inay ku qoran tahay, iyadu waalid u tahay. Waa loo ogolaaday, waxayna ku samaysay qaab foolxun bay u martay. Ilmihii oo caadi ah way kala qaad qaadan jireen ciyaalka, ma uu iman jiray adigu weekendiyada marmar buu qaad qaadi jiray oo soo celin jiray. Adigu maalin Ilaahay amarkiis maalin uu qaaday uu soo celiyay bay laba fiila istaabatay. Waxay ku eedeysay inan ka mid ah hablihiisii in uu faraxumeeyey. Ninkii way dacweysay, dhulkay kula jirta. Dowladda waxay tiri annagu ma hayna wax caddayna. Gabadha isla markiiba isbitaal baa la geeyey, waa la baaray, wax meel kastaa laga baaray, waxba lagama arag. Waxaa la yidhi annagu caddayn kuma hayno. Maxkamadda la isla aaday. Judgekii baa marka wuxuu yidhi waan u jeedaa inay qaldan tahay, waan u jeedaa waxaan inaysan sax ahayn. Adigu muddo, adigu at least muddo ma iska dhaafi kartaa gabadhan waxa ay ciyaalkan custody-ga aan siino, laakiin waxaan ku ogolaanaynaa inaad soo booqato. Waayahay buu iska yidhi. Custody-ga gabadha sidaaba lagu wareejiyey. Ayaamihii ugu horreeyeyna booqashadii loo ogolaa, kabacdina asbaaray u dhigatay, iyada lafteeda waa diiday. Ilaahay amarkii sidii loo joogay waa tuu karoonihii yimid. Karoonihii 2019kii buu ahaa, laakiin annaga Yurub wuxuuna soo gaaray March 2020gii buuna soo gaaray. Gabadhii dadkii ugu horreeyey oo Stockholm, waad xasuusataan Stockholm, dad badan baa ku dhintay, weliba Soomaali ay ku jiraan baa ku dhintay. So dadkii bay ku jirtay islaantii ama hooyadii maaragtay way dhimatay. Maanta ciyaalkii wallahi waxaa haya nin pastor baa la dhaho, ama kiniisadda kuwa ma aha priestiga ma aha, macnaha ninka oo ugu sarreeya oo dee wax akhriya ma aha, maarata wadaadkooda ma aha, wuu ka hooseeyaa, pastor baa la dhahaa. Pastorkaasiti oo ma aqaan dhowr iyo 60 jir ah oo pension galay iyo naagtiisa Oo iyaduna waxba aan kasii liidanin, labadoodiiba haya. Maadaama aabihii loo diiday, aabihiina faylka waxaa u galay inantiisii inuu faraxumeeyey, waana been, inantiisii inuu faraxumeeyey. Mar dambe laguma aaminayo. Waxaa la yidhi, kuma dhiibi karna carruurta miyo, faylka waxaasaa kuugu jira. Ciyaalka iyadiina way ka geeriyooto, way dhimatay, Allahu naxariisto, of course. Carruurtii maanta waxaa haysta, markay carruurtaas dhimanayeenna maaqaan, tan ugu yar baa 4 sano iyo bar meelaha, 5 sano meelahaas jirtay. So waa kaasa. Waxaan leeyahay macnaha, dumarow, haddaad xanaaqdaan, dhacdada markaas ama hawsha markaas aad qabanaysaan keliya ha fiirinine, consequence waxaad fiirisaan, saameynta ay yeelanayso tallaabadan haddaan qaado, saameynta ay yeelanayso maxay tahay. Midda kaleeto, waxaan ogahay haddii ninka aad kala tagteen, ma jecli eraygaas inaa iraada, laakiin calafkiinu dhammaaday. Calaf wax la dhaho ma jiray. Calafkiinu dhammaaday oo aad dee kala dhammaateen, dee si dad waaweyna u kala dhammaada. Ilmaha ayaan la ciqaabin, because ilmuhu wuxuu xaq u leeyahay hadduu aabbuhu hayo carruurtana inuu hooyadiisa arko, hadday hooyadu haysana ilmuhu xaquuq ilmaha leeyihiin waaye inay aabbahood arkaan. So marka haddaad tiraahda ilmihii baan ciqaabayaa, aabbihii baan u diidayaa, maybe ninkaan nin weyn waaye, meelihiisaasi fadhi kudiradaasi naag kaloo iska guursanaya, carruur kaloo iska dhalayaa, laakiin yaad ciqaabtay adiga? Adiga waxaad ciqaabtay carruurtii. Waa inaad fahamtaa, waxaad ciqaabtay carruurtii. Ninka kama aarsan kartid. Ninka intuu fadhiista meesha "Oo," ma dhahaayo mustashfa almajaaniin lama geynayo meesha.
Yaasiin, kaa dhexgala sheekadaada. Waxaad moodaa inaad nimanka dhiirigelinaysid, gabdhahana aad maaragtay u hanjabaysid.
Abbaay, adkaysa, adkaysa, suunka xiro.
Abay, adkayso.
Meesha hawla.
Maya, adkaysi maba ahan ba, waxyaalo badanaa ku haystaa.
Adkayso.
Adeer Yaasiin, ha iga raali noqdo.
Adkayso. Adkaysa macaanta.
In badan baan damcay inaan ku soo qabto, laakiin Ilaahay iima suurta gelinin. Hana iga xumaanin, gabdhaha Soomaaliyeedaan ka mid ahay.
May, ma kaa xumaana xabiibtii. Yaasiin, soore, ku soco.
Mida kale, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Annaga Maraykan aan joognaa, waxaan ognahay oo kale dumarka ninka hadduu hanti leeyahay, si kasta u leeyahay, hadday lacaga kala tagaan, naagtana ilmaheeda iska daa inay kafarkareynaynin, inay wax u tareynin, hadday xitaa hadday waalantaa, even hadday waalato, lagama qaadanayo hooyada inay wax dilayso mooyaan, ay mindi qaadanayso. Laakiin hadday waalantaa, kininkeeda cunayso, ay iska degayso, xataa ilmaheeda loo daayaa ilaa inta mulahaada milyaneer noqda, ninka wax looga qaadaa ma jiro, waayo xuquuqda hooyada ayaa aad loo ilaaliyaa. Taasna qofna kama dhaadhicin kartaan. Inaad dhahdaan maaha ninka inkan buu leeyahay, wuu dacweyn karaa, 1000 jeer ha dacweeyo. Muxuu ku dacweynaya? Sababta ku dacweynaya loo baahan yahay. Ilmaha may dishaa? Mindi may qaadataa? Ma u hanjabtaa? Miyay soo gudtay oo gudniinka fircooniga mala tagtay? Whatever, waxyaalo xunxun may keentaa? Ilmihii caafimaadkii iyo noloshii ma ka fargaraysamiyaa? Dhaktar ma geysamiyaa? Iskuul ma geysamiyaa? Waxyaalahaasaa imanaya. Ilmaha sabab baa loo qaataa, hooyada looga qaataa, sidii aabaha oo kale maaha. Laakiin dadka qaar aan waxba aqoon ha ka dhaadhicinina ilmahaas inay markasta hooyada laga xeeri karo ma laga qaadan karo.
Maxaa ka wadaa? Maxaa ka wadaa sida aabahoo kale ma aha? Maxaa ka wadaa? Bal noo sheeg. Aabaha mise si halaa looga qaataa?
Ma waxaan ka wadaa waxaan ka wadaa adaa waxaa tiri No, adigii gabar kalaa waxaa tiraahdeen ninka lacala hadduu dacweeyo hooyada uu dhaho ilmahayga hala isiiyo, in case hadduu inkan badan leeyahay, ayadana ay waxba qabanin, guriga iska fadhido.
Hooyadana si sahla looga qaataa? Bal noo sheeg.
Asaga maba hadlin, gabar kale bese ahayd.
Ilaa way ku boqolee wax biyo qaadata cayr ah lagama qaadanayo.
Asaga ma hadlin macaanta.
Ma asagaa yiri markuu yiri abaayo markuu yiri gabadhaan fariintaas igu qorantii isagaa dheheen, waa maqlaya, hoos baan joogay.
Ma dhihin, ma dhihin, gabar kale ahayd bay, asaga ma ahayn.
Waxir iisu Kaltuun, mii maqashaa?
Ma mhm.
Kaltuuna, mii maqashaa? Hadda waa degaa anigu meesha muudka iskama saar, uma jeedo. Waa degaa ee hal mar isoo saara.
Haa. Haa, hana waan ku maqlaa, waan ku saaray monitorkii dhammaantiinba adiyo Yaasiin.
Maya, ma i fahmi.
Marka Yaasiina waxaa waaye walaalo macaan oo adeero
Haye.
Waa degaa,
Haye.
macaan ama walaal aan ku dhaho.
isoo saar Kaltuunay.
Haye.
Laakiin mid baa jirto, nin Soomaaliyeed baa tahay, hadallada qaar dumarka ay dhibsanayaanna iska dhaaf, xataa waxba kama qaadi kartaan.
Haye, haye. Haye.
Haddana waad ku fashilanteen, wax walbaad isku daydaan, always waad nagu soo laabataan. Marka waxa weeye adkaysta dee, markiina wax idinku dhacaan, annaga ma boodno, ma or orano, meel hebel baan aadaynaa ma dhahno, meel waan duulaynaa ma dhahno.
Naciima, may maqlee? Naciima, may maqashaa?
Laakiin idinka maalin kasta boortadiinaad sidataan ha Naciimo.
Naciima, may maqashaa? Naciima, may maqashaa? Horta waa iska sheekaysanayna, meeshaanaan joognay. Gabar
Ma waa ogaa ma aanto odaygaan waayo saddex jeer baa ciilkuday aawa xilligii yaraa yaacay.
ku damee saa u hadlaysa haddaa u dhegaysan lahayd horumaraa gaari lahayd, soo ma ogid? Saa u hadlaysa u dhegayso.
Ma waa ogaa, ma diidan.
Laakiin life buu soo galaa maalin kasta isoo qabaan dhahayo wuu diiday ka waran.
Let me finish. Live hadduu soo gala ninka Hadda annagu marti noo yahay, kumana dheerayn kartid dee.
Wadamay odagan odagan
Kiisa ugu tag
Ma faraan ka qaaday maya, waan daayay, faraan ka qaadaya Kaltuuna ku
muraayadaha
Hadda
xishmeeyo iyo idinkaba.
odagan muraayadaha sita odagan muraayadaha sita.
isla ogow hadda marka Meeshiisa ugu tag, asaga meeshiisa kula dagaal daarta inaad la dagaasho.
Eeg.
Macna ani waxaaba leeyahayba naagihii dhibaateeyey nimanka Soomaaliyeed waaba kasoo horjeednaa.
Naagaha xunxun buu ka hadlayaa. Adi naagaha xunxun haddaad kamid ahayn iska aamus.
Nimankaanaa la jeednaa.
Wuu sheegay ninkan, wuu qeexay hadalkiisa. Dadka xunxun unbuu ka hadlaa, rag ha noqoto ama dumar ha noqoto. Haddaad aduu dadka xunxun ka mid ahayn, iska aamus. Maxaa ninkii meel xanuunta asaa soo qaylin doona waa program.
Ma caadiga aniga afkayga anaa iskale, soo ma ogid?
Ani walaashay ahaan kuu ceshanooyaa, walaashay ahaan aan kuu waaninaa, soo ma og Naciima?
Wallahi dadku dhiikar bay wada qabaan wallahi.
Okay, bes waayahay, bes meeshii waan ka aamusa marka waa ku xishmeeyey raali noqo.
Adeer daa weyn
Dume isdeji, isdeji abaayo. Gabadhan khalad weyn baa muddaa in laga galayba. Ilaahay u gargaar. Waxaan ii sheegayaa wuxuu Yaasiin nagala hadlayay sharciyo baa waxa weeye ay ku kala duwan yihiin Yurubta iyo Mareykanka buu yay wax kaloo saasa inooma sheegeen iyo caado dhaqameed ee aanu mataqaanaa caadaysanayo waxyaabahaas ka hadlay, wax bareefad oo qof gaara iyo wax mataqaanaa community gaara ama gabdhaha gaarku oo dhibaya ama wiilasha midna kuma hadlin, ma garatay?
Ma ninka
Arrin iska shaah iyo sheekaa la dhahaa, wax iska shaah iyo sheekaaba iska ahayd, ma garatay? Marka abaay dhib ha u arkin, ma garatay? Fikrad haddaad haysid xataa adigu si yaroo degan usoo gudbiso, ma garatay? Marka niyo horta waxaa weeye Yaasiinow, su-aal baan rabay inaan ku weydiiyo.
Naciimo kaamira kuu furan.
Meeshaan noo dilay niyo waa ku dhacannahay, ma garat?
Naciimo kaamira.
Kowdhe.
Naciima inay wax na tustay ba rabtaa. Maxaad u leedahay kaamarada xir? Way og tahay, iyadaaba iskeed u furtay.
Cuntay karinaysaa, waxa waaye cuntada idin tusaysay marka.
Yaasiinow, TikTok waxaa iga soo baxay ciyaal Etoobiyaan oo booliiska Sweden qaadanayaan, laakiin af Swedish baa lagu hadlayay. Maan fahmin. Ma aragtay videogaas oo TikTok dhex wareegayay?
Haa.
Maxaa
Yaasiin aa iisoo diray, luuqa iisoo geli mahana Yaasiin.
Af Swedish ku hadlayay muxuu ahaa? Muxuu ahaa af Swedishka?
Yes.
Ba noo turjuma, anigu maa fahmine.
Yaasiin aa iisoo diray anigaba.
Maxaa dhacay marka ciyaalka miyaga dacweeyey? I don't know ciyaalku, I don't know, anigu waan ku dooqa videoga, waan fahmi waa sida wax
Yaasiin oo ka hadal. War hadda adiga muudka isma saari kara meesha, muudka uma jeedo.
Nafahansiiba waxay.
Bal noo sheega carruurta maxay ahaayeen? Anu ma aragay.
Waa idin salaamay Joker, Kaltuun, Yaasiin, hana baranta.
Waa kaa qaadnay Yaasiin, waa usoo kortay dagaal maa rabtaa adigana Yaasiin?
Maya, maya, hanaay, hanaay, waa idin salaami rabe.
Inaa kaa ilaaliyo waa dadka iskaan kaa maraya Yaasiin, qolkaan soo saaraayo.
Saas waaye maya.
Maya, maya, Yaasiin, Yaasiin dagaal.
Qolku waxaan u malaynayaa wuxuu u baahan yahay in meeday Kaltuun? Kaltuun, may maqlaysaa?
Hee.
Fooxi ma haysaa? Fooxi qolka waa inaad fooxi ku shidaa.
Ha Yaasiin, Yaasiinow, de waxaad afgaran weydeed waan kuu dhiibay mulkiilihii waa tahay.
Hay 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 hay, luwaanti fooxi baynu u baahannahay aanu ku shubno.
Noo shida.
Qolka.
Noo shida, adaaba kamarad weyne kuu shidan tahay.
Salaam. Maxaa la yidhaahdaa?
Yaasiin. Yaasiinow, laakiin su-aal waxaan ku weydiin lahaa.
Kaltuun, ay ogtahay Facebook xataa inaan saaxiib ku nahay. Intaas intee sana isdaba soconay aniga adiga?
Wallaahi dee halkan unba Ilaahay qadaray inaynu daaqadaha isu soo fuurnee. Yaasiinow, su-aal baan ku weydiinayaa. Dee waa adinkan maaragtay Morocco u yaacay. Waa adinkan maaragtay alaabtiini gurtay Morocco u yaacay. Marka maadaama Morocco u yaacdeen, xitaa dumar laftigooda Soomaaliyeed ma soo sahamisan iyaga laftigooda de Morocco in xagga rajo ku leeyihiin oo la qaadan karo?
Oo sahmintiina maxaa dusha iga saaray?
Yaalaan waxba ma yaalaan.
Ninboo naftaa nebiga ummadda baan maqli jiray. Aniga sahmintiina annaga waxaan dareemaynay inaanu dhibanayaal ahayn. Dhibanayaashii baan sahankii u galnay. Marka kuwii wax dulmayeyna maxaa laleeyahay sahan u gala iyaguna hayaay dee.
Ode Yaasiino, Yaasiino, marka adigu ma waxaad doonaysaan adinkiina inaad sahansataan, annaga in cidla nagaga dhaqaaqdaan? Waxaasi ma feer maaye.
Hadda annagoo joogna maxaad iskaga kaayahaysan weysayoo meelahaasay ma garanaysaa? Madax xanuun baad nagu rideen. Aqirkii hadda baashi sida tusbax oo kale u go'day. Niman kaleeta waxay leeyihiin Kasakistaan baan aadaya xataa, ma aragta adiga kuwa?
Ma arag, ma arag.
Yaasiino, Yaasiino, waa xishoonaysaa.
Tusbax oo kale u go'day maadaama aan anigu Maroko sheegay, kuwa waxay sheegayaan hadda Kasakistaan.
Yaasiino. Yaasiino, waa xishoonaysaa.
Anaa runta idin sheegaa, dumarka Soomaali dhagihiina ideemiya. Ninka markaa aroosaysin waxaa leedahay 70,000 keen, ha hooyaday dahab u gad, habaryartay guri u gad, walaashay maxaa lagu dhahaa, baabuur u gad, aniga kursigan ii dhig, dirican ii xir. Ma ninkaa rabtiin inaad dhacdaan idinkoo dhibaatada iyo rafaadka iyo silaca ragga Soomaalida ku haya ay naftooda la baxsadeen, meelay naftooda ku sasabtaan? Maxaa balaayo balaayo daba balaayo dabagelina? Peace bay rabaanba, qayladiina buuqiinaba laga tagay. Ka fuqa ragga Soomaaliyeed idin leeyahay.
Laakiin hana aan kaa dhex galo.
Maasha Allah.
Hana aan kaa dhex galo
Maasha Allah.
Oo weliba 300 si waan ku dhameeya.
baayo.
Karbaasha ku Nalka sug, nalka ii sug, ma dhamayninay, sug, waa ku sinaa.
Hana fiiri, waxbaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Oo weliba 300 oo kiilo ah iyo wad waxaa rabtay alla muudka ana muud ma saari karo, waa aamusaya muudka bahalka, muudka uma jeeda caawa.
Maxaa la yidhaahdaa?
Ana waxaa tuurtaa TikToka dhan kor u tuur, soo laabo.
Ma
Laakiin midaa jirta, Yaasiino, Yaasiin.
hadegin keliya. Sug, waxbaan u sheegaya, sug walaal.
Ma su-aala ku weydiin rabaa, raali noqo.
Hadegin keliya.
Ana su-aasha weydiinayaa, raali noqo.
Hadda u kaadi, hadda waxbaan u sheegay gabadha wax u sharxi lahaa.
Ma hal su-aal xitaa ku weydiinayaa adoo raaliya hadiidin.
Inantaa wax u sharxi lahaa.
Halka su-aal waxay tahay, in badanna waxaan maqlaa, ilaa iyo hadda aan maqlaa, inaadan weligaa gabar Soomaaliyeed guursanin. Canaatan iyo canaantan badan gabdhaha Soomaaliyeed aad u geysanayso maxaa kugu keenay maadaama
Anigu ma doonayo inaad private lifekeyga aad ka hadasho. Anigu taada miyaan ka hadlay? Waxaad soo guursatay, waxaad la seexatay, waxaad sariir la gashay miyaa anigu adiga ku weydiiyey? Si jamaca u hadal. Noloshayda privateka public ma aha. So waxaan rabaan guursan, waxaan rabaan la seexan, waxaan rabaan meeshaan rabaan mari. That's my own private life, ma garatay? So ha ka badbadinin bahasha, ma garanaysaa? Maxaa la yidhaahdaa, hadal baan waday, xataa tii hadalkiina waad iga lumiseen. Hana barantaan rabi inaan wax u sharaxo.
Yaasiinow ana
Hana barantaan rabi inaan wax u sharaxo. Muxuu ahaa, marmar buu bahalkan
Istaaguu noqday, aniga ilaa hadda uma jeedo muudka iyo
Hadde hadde waan kuu sheegi lahaa, waan kuu sharaxi lahaa. Inantaa baan aamusiin karin
Haye waa lagu wax tuur baa la dhahay, waa tuuri, raali noqo baski ayaa
Maaha. Fiiri, taleefanka markaad hoos u degto, hadda ha degin, sug, markaad hoos u degto taleefanka, markuu programkii wadaaran yahay, fartaa saas loogu riixaa, ma aragtay? Si aad shaashadda u aragto.
Oh, okay.
So marka laakiin programkii ma xirmin, gadaal buu ka shaqaynayaa. So waa inaad Samsung ma haystaa mise waxaad haystaa iPhone?
iPhone.
iPhone. Marka waa inaad gacanta saa inta.